Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, dhammaantiinba kusoo dhowaada wararkii telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa xadhiga ka jaray mashaariic ay dowladda hoose magaalada Gabiley ay ka hirgelisay magaaladaasi. Wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar, iyo madaxtooyada, mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalo madaxda waddanka Masar ee Qaahira oo ay socdaal shaqo ku tageen. Geesta kalena, munaasabad loogu talagalay furitaanka dugsiga sare ee Sacaadadiin oo laga hirgeliyey magaalo madaxda gobolka Salal ee Saylac ayaa lagu qabtay xarunta dugsigaasi ee magaalada Saylac. Ugu yaraan 8 ruux ayaa ku dhintay, tiro kalena waa ay ku dhaawacantay waddanka Yemen, kadib markii ciidamada madaxweyne Cali Cabdalla Saalax ay taxshiirad rasaasa ku fureen dad dibadbaxyo ka dhigayay magaalada xarunta ah ee Sanca. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa xadhiga ka jaray mashaariic ay dowladda hoose magaalada Gabiley ka hirgelisay magaaladaasi. War faahfaahsan oo amuurtaasi la xidhiidha waxaa magaalada Gabiley nooga soo diray waryahayaga Nimcaan Dheeg Ibraahim.
Wafdi ballaadhan oo hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, islamarkaasina ay weheliyaan wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, wasiirka wasaaradda howlaha, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga, wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta, wasiirka wasaaradda ganacsiga, wasiirka wasaaradda arrimaha qoyska iyo haweenka, agaasimaha xafiiska madaxtooyada, la taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, la taliyaha siyaasadda madaxtooyada, agaasimaha baratokoolka madaxtooyada, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa maanta markii ay soo gaareen magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici si rasmiya xadhiga uga jaray mashaariic gaadhaysa 8 mashruuc oo hirgelisay dowladda hoose ee magaalada Gabiley. Mashaariicdaasi ay ka mid ahaayeen wadooyin isku xidha halbowlaha magaalada Gabiley, iskuullada waxbarashada ee magaalada Gabiley, xarunta agoomaha magaalada Gabiley iyo hool weyn oo lagu kordhiyay xarunta dowladda hoose oo qaadaya 1000 qof oo maanta lagu furay munaasabad ballaadhan. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu sidoo kale kormeer ku tegay guud ahaanba xarumaha maamulka dowladda hoose iyo weliba gobolka, isagoo si rasmiyana u dhagax dhigay dhismo cusub oo laga dhisi doono guriga martida ee magaalada Gabiley. Munaasabad ballaaran oo si qarana loo soo agaasimay oo laysku arkay, islamarkaasina lagu qabtay xarunta dowladda hoose oo halkaasi ay ku soo dhaweeyeen madaxweynaha ku-xigeenka dadweynaha ku dhaqan magaalada Gabiley oo horkacayaan kooxaha hidiya dhaqanka ayaa gooreba munaasabadaasi waxaa hadallo kooban ka jeediyey maayarka magaalada Gabiley, barasaabka gobolka Gabiley oo iyagu ku hadlaya afka maamulka gobolka Gabiley, islamarkaasina ka warbixiyey waxqabadka maamulka dowladda hoose ee ka qabsamay magaalada Gabiley, iyadoo sheegay in mashaariicdan ay ka mid tahay isbeddelka dalka ka dhacay. Sidoo kale iyagu waxaa halkaasi ka hadlay uqaasha waxgaradka, culimaadiinka, aqoon-yahanka gobolka Gabiley. Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi hadallo kooban ka jeediyey wasiirada ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Nuur Duur Caraale, wasiirka wasaaradda howlaha guud Ismaaciil Muumin Are, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga Cabdilaahi Jaamac Ismaan Geljire, wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta Axmed Xaashi Oday, wasiirka wasaaradda ganacsiga Cabdirasaaq Khaliif Roble, wasiirka wasaaradda arrimaha qoyska Ilaan Maxamed Jaamac, agaasimaha xafiiska madaxtooyada Aamine Maxamuud Tiiriye iyo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Cabdilaahi Xuseen Cigo oo iyagu dhammaantood halkaasi ka hadlay ayaa waxay ambaliyo bogaado u direen maamulka dowladda hoose oo isbedel ballaaran ka muujiyey arrimaha bulshada ee degmada Gabiley. Waxayna maamulka iyo mas-uuliyiinta ka socota xukuumadda Somaliland ay sheegeen islamarkaasina ka marakaceen inay u mahadnaqayaan maayarka magaalada Gabiley Khayr Xaajigeer Ismaaciil oo ay sheegeen inay isbedelkii ay ballan qaadeen xisbiga Kulmiya kaga dhabaysay, Markaasina waxa ay sheegeen isla ugu baaqeen shacbiga reer Gabiley inay la shaqeeyaan oy garab istaagaan horumarka ballaaran ee maanta ku tallaabsatay magaalada Gabiley, iyadoo si gaarana ugu mahadnaqay dhammaan howlwadeenada la shaqeeya maamulka dowladda hoose. Sidoo kale waftigaasi ka socday xukuumadda Somaliland ee horkacayay madaxweyne ku-xigeenku waxay sidoo kale shacbiga reer Gabiley ugu baaqeen inay ka qayb qaataan arrimaha nabadgelyada iyo xasiloonida degmada Gabiley, iyadoo munaasibadaasina sidoo kale uqaasha iyo waxgaradka kala duwan ee gobolku ay shahaado sharaf ku mutaysteen. Sidoo kale iyadoo uqaasha waxgaradka iyo ururada bulshada ee kala duwan ee gobolka Gabiley ay shahaadooyin sharaf ku guddoonsiiyeen maamulka dowladda hoose oo horkacayo maayarka magaalada Gabiley Khadra Xaaji Geer Ismaaciil iyo xogayaha dowladda hoose Cabdiraxmaan Nuur Abakor, oo ay sheegeen inay ku mutaysteen waxqabadka horumareed ee laga muujiyey guud ahaanba gobolka Gabiley. Abiib Diiriya Nuur, la taliyaha arrimaha siyaasadda ee madaxweynaha Somaliland, oo isagu si gaara munaasabadaasi uga hadlay, ayaa ballan qaaday ka dambeeyay dilka Seemaal gacanta lagu soo dhigi doono, islamarkaasina ay u dhaartay in la ballan qaaday in la hor keeno maxkamad sharciya, isagoo sidoo kalena ugu hambaliyay maamulka dowladda hoose waxqabadka ballaaran leh ay ka geysteen magaalada Gabiley. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici oo isla halkaasi ka hadlay ayaa si ballaaran usoo dhaweeyay waxqabadkan ballaaran ee maamulka dowladda hoose ka geystay magaalada Gabiley, isagoo madaxweyne ku-xigeenku sheegay in ay soo jiidatay dareenka dadweynaha iyo shacbiga iyo xukuumadaba waxqabadkaasi laga fuliyey magaalada Gabiley, isagoo sheegay inay ka maamul ahaan iyo ka mas-uuli ahaanba ugu hambalyeynayaan maamulka dowladda hoose ee iyagu ballan qaaday, islamarkaasina rumeeyey siyaasadii xisbiga Kulmiya uu shacbiga ballan qaaday. Madaxweyne ku-xigeenka oo arrimahaasi iyo arrimo kaleba ka hadlaya ayaa waxuu yidhi:
Waxaynu halka isku raacsanahay 20-kaa sano Somaliland waxaa soo gaadhay waa amniga iyo iskutashiga reer Somaliland iyo ummadda Somaliland shacbigeeda oo ugu dhabar adeegay intaasoo dhaqaala la'aana caalamka laga indhatiray, inay haddana ku adag kusoo gaadhaan nabadda maanta ku faanayaan dadweynaha reer Somaliland meel jooga. Ciidamaha awood dowladeed oo meel walba gaadhay maanta oo ma jirte, waa taa markhaata ka watay. Haddaba si aynay nagu ximaamin oo inagoo 20 sano noqontii maartay xuduudda waxaa noo dambaysa kaciyana noqonay, dalkiina wax badan baa ictiraafku uu soo uraya, horumarkii dhaqaaluhu uu soo socdaa, waxa la maalgelinayaa maartay shidaalkeedii, waxa la maalgelinaya macdinteeda la maalgelinaya.
Gabagabadiina madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu shacbiga reer Gabiley iyo weliba dadweynahaba ku baaqay inay la shaqeeyaan maamulka dowladda hoose si loo sii kordhiyo arrimaha horumarka, isagoo sidoo kalena usoo jeediyey dadweynaha reer Gabiley inay ciidanka booliska ka siiyaan gacan arrimaha nabadgelyada iyo xasiloonida degmada si loo helo dambiilayaashii ka dambeeyey dilka Seemaal, isagoo madaxweyne ku-xigeenkuna sheegay in ciidanka boolisku ay u taagan yihiin sidii arrinkaasi u dhammayn lahaa. Waa markii ugu horeysay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici mashaariic gaarsa ilaa 8 mashruuc oo laga hirgeliyey gobolka Gabiley, islamarkaasina ay hirgelisay dowladda hoose ee magaalada Gabiley xariga laga.
Wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar iyo madaxtooyada mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalo madaxda waddanka Masar ee Qaahira oo ay socdaal shaqo ku tageen. Wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda iyo madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo socdaal ku tegay waddanka Masar ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Qaahira ee waddankaasi Masar waxaa si diiran oo heer sare ah ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka socota xukuumadda waddankaasi Masar oo uu ka mid ahaa wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda u qaabilsan dalka Masar dalalka Afrika Muuna Cumar, oo ay weheliyaan diblomaasiyiin ka tirsana waddankaasi. Labada wasiir oo ay la socdaan mas-uuliyiinta sare ee waddankaasi Masar ayaa waxaa la dejiyey huteelka loogu talagalay. Wafdiga Somaliland ayaa waxaa la filayaa in ay kulamo la yeeshaan madaxda dowladda Masar oo ugu horreeya wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi. Socdaalka wafdiga Somaliland ay ku tageen waddanka Masar ayaa waxa uu la xidhiidhaa sidii xidhiidh wanaagsan oo saaxiibtinimo oo qoto dheer ay u yeelan lahaayeen dalalka Somaliland iyo Masar, laga soo bilaabo isbeddelka ka dhacay waddamo fara badan oo Carab ah oo uu ka mid yahay waddankaasi Masar, waxaana uu socdaalkani ku qotomaa isbeddelkaasi.
Dowladda Masar ayaa waxa ay iyadu door muhiima ay kaga jirtaa siyaasadda dalal fara badan oo qaaradda Afrika iyo Carabtaba. Socdaalka wafdiga Somaliland uu ku tegay dalka Masar ayaa mid qiimo weyn ugu fadhiya xidhiidhka ay Somaliland la yeelanayso wadamada Carbeed iyo kuwa Afrikaba, iyadoo ay muuqato in ay Somaliland ka faa'iidaysanayso isbeddelka ka dhacay dalka Masar. Waxaana la ogyahay in dalka Masar uu kaalin muhiima uu kaga jiro siyaasadda dalal fara badan oo Afrika iyo Carabta iskugu jira. Munaasibad loogu talagalay furitaanka dugsiga sare ee Sacaadadiin oo laga hirgeliyey magaalo madaxda gobolka Salal ee Saylac ayaa lagu qabtay xarunta dugsigaasi ee magaalada Saylac. War amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Saylac nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cawaale Daahir.
Xaflad si weyn loo soo agaasimay ayaa saaka lagu qabtay fagaaraha dugsiga sare ee Sacaadadiin Secondary School magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal. Xafladan oo ahayd mid loogu talagalay furitaanka dugsi cusub oo boarding ah, islamarkaana loogu magac daray Sacaadadiin Secondary School, ayaa waxaa saaka ka soo qayb galay wafdi heer sara oo hogaaminayo wasiirka wasaaradda dhaqanka, dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdi Siciid Faahiye, oo ay weheliyaan qaar ka mid a xildhibaanada golaha guurtida, agaasimayaal iyo xubno kale. Waxaa kale oo xafladani goobjoog ka ahaa furitaankeedii mas-uuliyiinta dowladda ee gobolka, sida barasaab ku-xigeenka gobolka Salal, maayirka degmada, taliyaasha ciidamada difaaca qaranka, ilaalada xeebaha iyo booliska gobolka, ururada haweenka iyo kuwa dhallinyarada. Waxaa kale oo ka soo qayb galay maamulayaasha sharikadaha Somtel iyo Telesom iyo marti sharaf kaloo badan. Waxaana halkaasi ka furay duqa degmada Saylac, Mudane Maxamed Cumar Xaddi Cawad. Waxaa kaloo isna halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Salal, Mudane Cali Allaale Rayaale. Waxaanu Cali Allaale Rayaale sheegay inuu dugsigani ahmiyad weyn u leeyahay gobolka Salal iyo Somaliland iyo guud ahaanba oo jecel waxbarashada. Waxaa isna halkaasi ballanqaad waxbarasho kaga dhawaaqay guddoomiyaha sharikadaha Somtel iyo Dahabshiil ee gobolkani, Mudane Maxamed Cabdi Caateeye, wuxuuna sheegay inay shirkad ahaan ka bixini doonaan fiiga jaamacadda labada arday ee iyagu ku guulaysta kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad. Sidoo kale waxaa isna halkaasi hadal mahadnaqa ka soo jeediyey guddoomiyaha ururka jaaliyadda Ramad ee ku dhaqan dalka dibaddiisa, Mudane Axmed Xuseen Migani, isagoo oo wasiirka iyo wafdigani uga mahad celiyey inay kala soo qayb galaan maanta xafladani qiimaha leh. Guntii iyo gebagabadii waxaa xafladaasi soo afjaray wasiirka wasaaradda dhaqanka iyo dhallinyarada ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdi Siciid Faahiye, iyadoo halkaasi lagu guddoonsiiyey abaalmarino kombyuutar ah oo loogu talagalay isaga iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland, Marwe Samsam Cabdi Aadan. Waxaana si wada jira uga guddoomay labadan kombyuutar jaaliyadda Ramad ee ku dhaqan dalka dibaddiisa wasiir Cabdi Saciid Faahiye, wuxuuna isla markaas ugu magac daray Sacaadadiin Secondary School, halkaasoo wafdigani qada sharaf kula qaatay isaga oo xadhigga ka jaray dugsigani cusub ee boardingka ah. Dugsigani ayaa noqonaya dugsigii ugu horreeyey ee nuuciisan oo kale ah ee laga furo guud ahaanba gobolka Salal. Maxamed Cawaale Daahir, TV-ga Qaranka, Saylac.
Allaha u naxariistee, saddex qof ayaa ku dhintay, lix kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii baabuur ay la socdeen uu kula qallibmay deegaanka Higlada oo dhinaca bari 40 kilomitir ka xigta magaalada Laascaanood. War faahfaahsan oo amuurtaasi ku saabsan waxaa noo soo diray wariyahayaga gobolka Sool, Barkhad Cumar Axmed.
Shil gaadhi oo sababay dhimashada ilaa saddex qof oo ka mid ah wadaadada tabliiqiinta ah iyo dhaawac lix kale ayaa ka dhacay deegaanka Higlada oo ka tirsan gobolka Sool. Waxaana la soo gaadhsiiyey cisbitaalka guud ee magaalada Laascaanood iyo cisbitaalka Malal, waxaana gurmad u fidiyay shaqaalaha cisbitaaladaasi. Wadaadada tabliiqiinta oo ku geeriyooday ayaa la dhigay cisbitaalka Laascaanood, iyadoo dhaawacana qaar ka mid ah la qaaday. Shilkan gaadhigan ayaan wax ka weydiinay shaqaalaha cisbitaalka Manhal qaar ka mid ah, waxayna noo xaqiijiyeen dadka ku dhintay iyo qaar la gartay, inta kalena baadigoob loogu jiray eeladoodii.
Taasi ku daray in ciddii garanaysa ay la soo xidho cisbitaalada Manhal iyo cisbitaalka guud ee magaalada Laascaanood.
Cusbitaalka Laascaanood, Manhal Hospital, waxaa naloo keenay lix qof oo dhaawac ah. Saddex ayaa serious ahaa. Saddexdaas qaar ka mid ah waxay nabaro kala halisay qabeen, oo mid madaxaa dunsanaa, midna misigta iyo bowdada lugta midigta ayaa jabnaa iyo gacanta bidix. Kaas horta serious waa, isaga xagga Burcaa loo gudbiyey. Inan yaroo kaloo isna gaarigii la socdo, isna madaxa iyo gacantaas midigtu jabnayd iyo lugta bowdada lugta bidix ay jabnayd, isna waa la qaaday. Inan kaloo isna misigta iyo dhabarkaas isna wax ka qabay, isna waa la qaaday. Waxaa noo hadhay saddex qof oo dhaawacoodu fudud yahay. Dadkan waxay kusoo dhaawacmeen shil gaari oo ku dhacay magaal Laascaanood dhinaca bariga ka xigto la yihahdo Gambara agteedu kula dhacay. Waxay ii sheegeen dadka dhimashada inay hadda saddex gaadhayso, oo saddex qof ay meeshii ku dhinteen. Annagana saddexdaa qof baa naloo keenay, total ahaan sagaal qof baan.
Ma aha markii ugu horeysay ee shil noocani uu dad wax ku yeelo wadooyinka dhinaca bariga ee magaalada Laascaanood. Waa Barkhad Cumar Axmed, TV-ga Qaranka, Laascaanood.
Geesta kalena, shil baabuur oo ka dhacay magaalada Boorame ayaa uu hal qof uu ku geeriyooday. Waxaa warkaasi magaalada Boorame nooga soo dirtay waryaheega Hodana Bokor.
Shil baabuur oo ka dhacay bartamaha magaalada Boorame ayaa dhimashiya dhaawac geystay dadkii baabuurku ku jiiray maanta magaalada Boorama. Waxaanuu shilkaas baabuur uu geystay khasaare iyo dhaawacba. Waxaana ka waraystay sidii shilku u dhacay iyo khasaaraha uu geystay iyo meesha uu ka dhacay taliyaha ciidanka taraafikada ee gobolka Awdal, Axmed Daahir Yuusuf, wuxuuna faahfaahin ka bixiyay goobtii uu shilku ka dhacay iyo khasaarihii uu geystay.
Waa gabadh keliya, islaan ilaa 60 da'deeda aan ku qiyaasayno. Allah naxariisto. Waxaa loola jiray Xalwo Barqable Dugsiyaa loola jiray. Labada qof ee dhaawaca, gabadhi waa gabadh iyadna xaasiley ama gabadh weyn, labaduba jaad bay meesha ku yimid, laba ku marin. Waxaa la yidhahdaa iyadna Qamar Nuur baa la yidhahdaa. Waa dhaawac culus. Ninka dhaawaca waa dhaawac fudud, gaarkan iyo gacanta waa ka yar gaareen saasoo ay goob.
Ilaa imika ma jiraan shilal noocaas oo ka dhacay magaalada Boorama?
Hal shil oo kan ka horreeyey oo isna sakada laba gaari oo intay isku dhaceen, nin sakadaa ku hor jira jiray, hase yeeshee gaari keligii jidka sida xaddaafka uga baxay oo dadkaa laayay. Wax badanna dowladda hoose xitaa sanado oo imika 2 sano laga joogo qoraallaan uu sameeyey dowladda hoose aan jidadka banneeya oo dadka ku dhex ganacsanaya ka qaadaa nidhi, ilaa iyo dadkaas dhinac looga qaado oo jidadka ay cidhiidhi ka dhigeen. Qaar baad arkaysaa bartanka dhexdiisa iska fadhiya, gaadiidkeena halis u ah. Runtii walwal aad u fara badan bay noqonaysaa. Shilal noocan iyo kuwo ka daran bay inay yimaadaan oo wax la filayo. Aan mar hore isla soo qaadnay in la dumiyo gurigii waddada cidhiidhi ku keenay, haddana weli waa adigu hawl socota, taa ka hor dhici maayo wixii waddada xidhaya. Kulli waa laga dowladdu xal way ka gaari kartaa.
Hodan Caafi, TV-ga Qaranka, Boorama.
Deeq mucaawino raashinaha ayaa la gaadhsiiyey cisbitaalka guud ee magaalada Laascaanood iyo cisbitaalka Manhal. War faahfaahsan oo amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Laascaanood nooga soo diray Cali Yuusuf Axmed.
Deeq mucaawimo raashin ayaa la gaadhsiiyey bukaanjiifka isbitaalka Manhal iyo isbitaalka guud ee magaalada Laascanood. Mucaawimadan ayaa waxaa soo gaadhsiiyey isbitaalka NGO-ga maxalliga ee Iskoodo oo ka howlgala gobolka Sool iyo NGO-ga kale Amal oo isna ka howlgala gobolada Jamhuuriyadda Somaliland. Deeqdan ayaa waxaa isugu jirtay daawooyin iyo cuntooyinka nafaqaysan. Shaqaalaha isbitaalka Manhal oo uu mahad celiyey ururka caawimadan soo gaadhsiiyey islamarkaasina ka guddoomay. Sidoo kale qaybta bukaanjiifka isbitaalka guud ee magaalada Laascanood ayaa mucaawimadaasi la gaadhsiiyey. Deeqdan ayaa waxaa soo dhoweeyey bukaanjiifka isbitaalka Tiibeyda iyo dhakhaatiirtoodii oo ka warbixinaya.
Saleemaan Cabdi Yuusuf, waan jeclahay inay isoo gaadhsiiyaan oo aan ku dhaqaaloobay nafaqeeyaan.
Sharaabka nafaqada, baasuuliyad, baasto nafaqaysan oo loogu talagalay bukaanka TB-da waxaa ku deeqay labada hay-adood ama labada NGO ee Skood iyo Amal laga guddo wacan.
Bismillahi raxmaan. Dadka TB-da qaba ee cisbitaalka jiifa waa dad iska baahan, una baahan in la taageero. Waxay isugu jiraan dad ka yimi gobolka iyo meelo kale oo kala duwanba, kuwo koonfur ka yimi iyo kuwo ka yimi gobollada hareerihiisa iyo gobollada kale oo ka yimi. Waa dad aad iyo aad u baahan. Annagu haddaan nahay waaxda caafimaad qaybta TB-da, waxaan u haynaa shaybaarkii iyo dawadii baanu haynaa iyo jiifkii oo bilaasha baanu haynaa. Dawadana ay WHO keento, shaybaarka iyo wuxuuna ay shaqaalihii staafkeeda hay'adda Mercy ay Caawiso oo demaansaar ka bixiso satifka iyo waxyaalaha magaranaysa adeega, laakiin xagga cuntadu ma ay dheeli tiraa oo ma haystaan daryeel cunto oo dhammaystiran. Qofkuna markuu xanuunka TB-da qabo, waxaa loo baahan yahay inuu helo daawo dhammaystiran iyo nasasho iyo cunto inuu helo. Cid allaale iyo ciddii ama NGO ha ahaato ama ha ahaato shacab ha ahaato ama ganacsato ha ahaato, kuwa hadda keenana waa ku mahadsan yihiin Iskooda iyo Amal. Cid kasta waxaan uga codsanaynaa inay soo caawiyaan, ka geystaan awoodooda, si dadkaa tabaalaysan ee dhibaatada xanuunka qaaxada hayso ay u helaan nafaqo. Qofka dawada haddii la siiyo oo la siiyo dawada asaan cunto helin oo cunto helin, dawadii waxtarkeedii way yaraanaysaa. Qaar baa jira aan awoodiba karin, dalka gobolkana u dhalanin, dadna meesha ka joogin. Sidaa darteed ciddii inka ururada keenana waa uga mahad celinaynaa. Cid allaale iyo ciddii kale ee ama NGO ha ahaato ama dawli ha ahaato ama ha ahaato hay'ado caalami ha ahaatee, inay saas oo kale waxay awoodi karaan ay u keenaan.
Runtii way ku mahadsan yihiin labadaa, maxay ahayd, NGO deeqdaa yar ay soo gaarsiiyeen, muxuu ahaay, Iskooda iyo Amal. Way ku mahadsan yihiin, waanu ka gadoonay. Waxaanu rajaynaynaa kuwa kalena inay ku daydaan oo in badan oo ku dayato. Wax badan bay u baahan yihiin, waa beeshin, waa tabarucaad, waa muxuu ahaa, waa ajar iyo xasanaad weyn xagga Ilaahayna.
Ururka Iskoodo ayaa ah kuwa isku howla kana shaqeeya arrimaha bulshada. Cali Yuusuf Axmed, TV-ga Qaranka, Laascanood.
Ciyaartooygii uga qayb galaya gobolkaasi Sool tartankii ciyaaraha gobolada dalka ee ka dhacay dhowaan magaalada Burco ayaa munaasabad martiqaada waxaa loogu sameeyey magaalada Laascaanood. Warkaasi waxaa magaalada Laascaanood nooga soo diray waryahayaga Barkhad Cumar Axmed.
Xaflad si heer saraa loo soo agaasimay ayaa maanta lagu qabtay hoteelka Maka Almukarama ee magaalada Laascanood. Xafladaas oo soo dhoweyn loogu sameynayay ciyaartoygii ka qayb galay koobka gobolada Somaliland ee ka dhacay gobolka Togdheer ee xaruntiisa Burco. Ardayda maxadka caafimaadka ee gobolka Sool iyagu soo agaasimay xafladaasi ayaa mahadnaq u jeediyey dhammaan ciyaartooyga gobolka doorka wanaagsan ay ka qaateen ciyaaraha gobolada Jamhuuriyadda Somaliland. Xafladaas oo ahayd mid laysku arkay waxaa ka soo qayb galay maayarka magaalada Laascaanood Mudane Kiise Maxamed Xaaji Xuseen, isuduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada gobolka Sool, dhakhaatiirta, dhalinyarada, ardayda maxadka caafimaadka ee gobolka, kooxda kubadda cagta ee gobolka, marti sharaf kale, ururka Hanaqaad ee gobolka Sool.
Xafladda qiimaha iyo qaayaha mudan ee aanu ku maamuusano kuna soo dhaweynano ahaantii dhallinyaradii kaalinta muhiimka ka soo qaadatay, isla markaana sida hagar la'aanta ah ee geesinimadu ku jirto, ee gobonimadu ku jirto, ee wadanimadu ku jirto usoo bandhigay una muujiyey sumcaddii uu lahaa gobolkeenu, soona saaray bartii la isugu yimi ay isugu yimaadeen guud ahaanba ama gebi ahaanba gobollada Somaliland.
Aad u salaamayaa salaan gaar ah oo hambalyo leh oo soo dhaweyn leh bahda dhalinyarada yaryar ee isboortiga, sida asluubta leh ee anshaxa leh ee iskudubaridka leh ee aqoonta leh ee edebta leh ee ay uga qayb galeen ciyaarihii ka dhacay gobollada.
Ugu talagalnay marka hore inaanu dhiirigelin u muujino dhallinyaradayadii guulasha nooga soo hoyday koobabkii ciyaaraha ee gobolada Somaliland.
Soo dhaweyno dhallinyaradii waxay ahayd haddana in aanu kala hadallo caafimaad. Waxaan leeyahay dhalinyaro, waxaan sidaan horay idin odhan jiray dhowr xifladood kale idinku yidhi, nin isboorti ah oo haddana balwad lihi isboorti ma taa ogaada. Nin isboorti ah oo balwad lihi isboorti ma.
Guntii iyo gunaanadkii xafladaasi waxaa ka hadlay maayarka magaalada Laascaanood Mudane Kayse Maxamed Xaaji Xuseen oo u mahad celiyey ciyaartooyga iyo maxadka caafimaadka ee gobolka Sool.
Magaalada ka muuqda aad baan ugu mahadinayaa, waa xidigii gobolka ee caafimaadka. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin bahda caafimaadka ama iskuulka caafimaadka ama macadka caafimaadka. Waxaan kaloo salaamayaa dhallinyarada isboortiga ah ee sharafta weyn ka soo gaadhay iyo guusha ballaadhan ka soo gaadhay isutaggii ballaadhnaa ee gobollada Somaliland la isugu tegay Burco. Waxaan ii sheegayaa, haddii aynu tartami lahayn wax kasta waynu soo qaadi lahayn. Awal mayna tartami jirin dii. Haddaynu tartami lahayn ilaa qur-aanka, Waxbarashada jaamacadda, heer jaamacadeed, heer primary, ilaa iyo isboortiga, ilaa iyo caafimaadka, waxaynu ku tartanaba waxa weeye waynu ku soo qaadi, waynu soo qaadi lahayna, wayna tartamin. Tartan baana maarata waxa weeye tartanka fardaha, tartanka muxuu ahaa gaadiidka kale, tartanka muxuu ahaa ay shay. Haddaynu tartanno, war tartanka haddaynu tartanno, aynu ka qayb galno meel kasta, ilaa Etoobiya aynu aadno haddaynu doonno, waxa weeye ilaa dunida Carabta ka qayb galno, gobolka Sool baa wax walba soo qaaday.
Waa Barkhad Cumar Axmed, TV-ga Qaranka, Laascaanood.
Barasaabka gobolka Awdal ayaa ka qayb galay munaasabad ay ku qalin jabinayeen in ka badan 100 arday oo iyagu bartay xirfadaha kala duwan. Warkaasi waxaa magaalada Boorame nooga soo dirtay waryahayaga Hodana Bokor.
Maanta ayaa hoteelka Rays ee magaalada Boorame lagu qabtay xaflad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay 123 arday ah oo 60 wiilal yihiin, 65-ka kalena gabdho yihiin, oo ka qalin jebinaya waxbarashada toddobada xirfadood ee dugsiga xarunta Ayoodha ee magaalada Boorama. Waxaa munaasabada qalinjibinta kasoo qayb galay barasaabka gobolka Awdal iyo guddoomiyaha waxbarashada ee tacliinta sare ee gobolka Awdal, mas-uuliyiinta ururka dhalinyarada ee Ayoodha ee Boorama iyo waalidiintii dhashay ardaydii shahaadooyinka halkaa lagu guddoonsiinayay. Ugu horeyn waxaa xafladaasi ka hadlay Diris Faarax Muuse, madaxa waxbarashada ee Ayoodha.
Inay halkani inoo fadhiyaan 123 arday oo ka qalinjabiyey toddoba xirfadood oo kala duwan.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha fulinta ururka dhalinyarada Ayoodha, Siyaad Cumar Cali.
Oo labadoodaba furayaashooda inoo fudud yihiin oo dhammaan labadoodaba dadkeena degay walaaleenaha horumarkana nin kastoo cid kastoo horumar wada, cid kasta ay soo dhaweynayso.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Mawliid Maxamed Cige iyo Shugri Cali Xasan oo ku hadlayay afka hay-adda NRC oo iyagu ka gacan geysta waxbarashada xirfadaha kala duwan ee magaalada Boorama. Gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Awdal, Axmed Cige Riiraash, waxaana uu sheegay in arrinta waxbarashada Ayoodha wado mid sare u qaadaysa dhalinyarada aan nasiibka u helin inay iskuullo dhigtaan.
Ka moobilka samaynaya waa inuu ogaadaa moobilkani which company baa sameeyey, which country baa sameeyey, which system buu ku shaqaynayaa. Waxaa loo baahan yahay inaad language horta gashaan.
Badhasaabka gobolka Awdal, Axmed Xadi Sidci, waxa uu u mahad celiyey ururka dhalinyarada Ayoodha iyo hay-adda NRC.
Aynu halkii waxbarashadii ay u socotay qaab qalin iyo akhris aan maanta u jihayno qaab farsamo iyo wax soo saar rasmi ah oo dhab ah.
Badhasaabka gobolka Awdal iyo mas-uuliyiin kale ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay waxbarashada xirfadaha kala duwan, waana dufcaddii afaraad ee ka qalinjebisa dugsiga Ayoodhas laga soo bilaabo sanadkii 2007-dii ilaa 2011. Waa Hodan Caafi, TV-ga Qaranka, Boorame.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex ayaa si ku meel gaadh ah ula wareegay xilkii barasaabnimo. Munaasabad lagu qabtay xarunta maamulka gobolka Maroodi Jeex ee magaalada Hargeysa.
Munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay, islamarkaana ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin isugu jirtay agaasimayaal, xogayaal, cuqaal iyo waxgarad kale, ayaa kusimaha guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex islamarkaana ah duqa caasimadda Hargeysa, Injineer Xuseen Maxamuud Jiciir, wuu ugu horeyn halkaasi uga mahad celiyey mas-uuliyiinta iyo howlwadeennada sida habsamida ah ula shaqaynayay muddadii uu kusimaha ka ahaa xafiiska gobolka Maroodi Jeex. Waxaanu xilkii kusimaha guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ku wareejiyey guddoomiye ku-xigeenka gobolkaasi Maroodi Jeex ee cusub, Rashiid Axmed Maxamed, oo uu dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, xilkaasi usoo magacaabay. Duqa caasimadda Hargeysa, Injineer Xuseen Maxamuud Jiciir, waxa uu ka codsaday mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha gobolka Maroodi Jeex in ay gacan ka siiyaan howlaha qaranku u igmaday guddoomiye ku-xigeenka cusub ee loo soo magacaabay. Maxamed Axmed Maxamuud, agaasimaha horumarinta ee degmooyinka wasaaradda arrimaha gudaha, iyo xogayaha dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, Mawlid Weris Cabdilaahi, oo halkaasi iyaguna ka hadlay, ayaa ka soo jeediyey islamarkaana sheegay in xilka qaranku yahay meerto, tamhiimkahina ay tahay in danta qaranka meel looga soo wada jeesto si ummadda aynu adeegayna ay kaalinteeda uga qaadato horumarka dalka. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex, Rashiid Axmed Maxamed, ayaa isaguna uga mahad celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sida ugu doortay inuu mas-uuliyaddan qaranka u qabto, islamarkaana ku dadaali doono sidii uu u gudan lahaa xilkaasi iyo waajibaadkaasi uu qaranka ka sugayo sida ugu habboon islamarkaana ugu wanaagsan.
Tababar la xidhiidha xoojinta ammaanka ayaa magaalada Boorama uga furmay Guddiyada nabadgelyada ee magaaladaasi.
Maanta ayaa xarunta gobolka Awdal laga furay shir lagaga hadlayay nabadgelyada iyo horumarinta arrimaha bulshada, waxaana ka qayb qaadanaya guddida odayaasha ee nabadgelyada ee gobolka Awdal iyo guddida horumarinta degmada Boorama. Shirkan oo socon doona muddo 2 maalmood ayaa waxaa soo qabanqaabiyey waaxda nabadgelyada ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, waxaana furitaanka kulankan ka hadlay agaasimaha waaxda nabadgelyada wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, Maxamed Cali, wuxuuna ka waramay in guddida nabadgelyada heer gobol iyo guddida horumarinta adeegyada degmada Boorame si iskaashi leh u gutaan shaqadooda.
Haddana hawshii ay qaranka u haysay weli haysaa. Laba guddi baa kala guddi, waxa weeye guddida gobolka, odayaalun baa ku jira guddida gobolka ee nabadgelyada. Qola degmadana waxa weeye nabadgelyada degmada iyo horumarka degmada. Waxaa ku jira dee odayaashii baa ku jira, haweenkii, dhalinyaradii, ururada bulshada ayaa ku wada jira. Marka waxaan doonaynaa shirkan ku saabsan horta marka ugu horeysa isbarasho, inaan isbaranno, iyo marka labaad oo ah in qaabkii aada u shaqaynayseen dee aynu isla eegno.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Boorame, Cabdiraxmaan Shidabile, wuxuuna caddeeyey ujeedooyinka guddida loo sameeyey, waxyaabaha ay qabanayaan iyo tiradoodu inta ay leeg tahay, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Hawshan waa hawl soo jiitantay, muddo badan soo socotay, daraasadeeda leh, laga taxadirayay sidii loo soo saari lahaa liis yacnaa hawsha loo baahan yahay inuu guddigu qabto ka midha dhalin lahaa inay guddigaasi noqdaan, iyadoo la eegayo dhinacyo fara badan, iyadoo la eegayo firaaqada qofku haysto, iyadoo la eegayo aqoonta, iyadoo oo la eegayo waxaan laynagu salliday isku dheelitirka ah, iyadoo la eegayo kartidooda, iyadoo la eegayo danaynta inta ay danaynayaan hawsha loo igmanayo.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal, Cabdi Nuur Sugaal, ayaa isaguna guddida oday dhaqmeedyada heer gobol iyo heer degmo kula dardaarmay inay si dhaba hawshaasi u gutaan.
Siminaar ahaan odayada wixii ka dhiman waa aqligu, wax laysku dardaray, fikirku wax laysku dardaray buu noqdaa in laynii sameeyo in siminaaro badanaad heshaan.
Waxaana isagu goobjoog ka ahaa la taliyaha agaasimaha nabadgelyada ee wasaaradda arrimaha gudaha, Maxamed Daahir Cabdi. Shirkanna waa kii ugu horeeyay ee guddida oday dhaqmeedyada ee heer gobol iyo heer degmaba ay kulan ku yeeshaan xarunta gobolka Awdal. Hodan Caafi, TV-ga Qaranka.
Doctor Maxamed Xasan Yuusuf oo ah dhakhtar isagu ku takhasusay xanuunada wadnaha ayaa waxa uu sheegay in dhowaan dalka ay ka furi doonaan dhakhtar isagu qaabilsan xanuunada wadnaha, kaasi oo u adeegi doona bulshada ku dhaqan wadamada Geeska Afrika.
Dr Maxamed Xasan Yuusuf oo ku takhasusay cudurrada haleela wadnaha ayaa shaaca ka qaaday in dhowaan dalka ay ka furi doonaan dhakhtar u gaara xanuunada wadnaha oo u adeegi doona dhammaan bulshada Somaliland iyo kuwa Geeska Afrika. Dhakhtarka oo waraysi gaaraasiiyo telefishinka qaranka Somaliland mar aanu ku booqanay xaruntiisa oo ah halka uu fadhiisto Dr Gaboose ee u dhow xarunta dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, waxa uu sheegay inay iminka ku howlan yihiin diyaarinta hoygaasi caafimaad iyo qalabkiisa oo casri ah si loogu adeego dadka qaba cabashooyinka la xidhiidha wadnaha iyo daaweyntiisa. Dr Maxamed waxa uu sheegay in dadka aan wacyigelin badan aanay ka haysan sababaha keena wadna xanuunka iyo astaamaha lagu garto, oo ay taasina ku keento inay la darsaan xaalado qalafsan, taasoo mararka qaar horseeda geeri. Waxaanu faahfaahin dheer ka bixiyeen xanuunka wadnuhu uu ka mid yahay cudurrada ugu dhimashada badan dunida, balse bulshadeennu ay ka moogan tahay. Dhakhtar Maxamed Xasan Yuusuf oo ka takhasusay cudurrada abbaara wadnaha, fadhigiisuna ahaa waddamada dibadda, ayaa hadda shaaca ka qaaday inay qorshaha ugu jirto inuu ku sii nagaado dalka si uu ugu adeego dadkiisa iyo dalkiisa.
Warkaasi daawadayaal waxaad kala socotaan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu yaraan 8 ruux ayaa ku dhintay, tiro kalena waa ay ku dhaawacantay waddanka Yemen kadib markii ay tacshiirad ku fureen ciidamada madaxweyne Cali Cabdalla Saalax dad iyagoo dibadbax ka sameynayay magaalo madaxda waddanka Yemen ee Sanca. Ugu yaraan 8 ruux ayaa lagu dilay waddanka Yemen, tiro kalena waxaa soo gaaray dhaawacyo kadib markii ciidamada madaxweyne Cali Cabdalla Saalax ay tacshiirado rasaasa ay ku fureen dad dibadbaxyo ka dhigayay magaalada xarunta ah ee Sanca. Sidaasina waxaa shaaca ka qaaday dhakhtarada ku sugan magaaladaasi.
Tobanaan kun oo dibadbaxayaal ah ayaa socod ku galay magaalada xarunta ee Sanca kadib markii socod qaatay muddo 4 maalmood ah ay kaga soo ambabaxeen magaalada xagga koonfureed ku taalee Ticis. Dadka dibadbaxayadaasi dhigayay ayaa doonayay in ay meesha laga saaro heshiiska madaxweyne Saalax loogu oggolaaday in uu helo xasanaad amaba sharafta dhowrsanaanta, taasi oo ka dhigan in wixii dhacay aan loo raacin madaxweyne Cali Cabdalla Saalax iyo qoyskiisa. Madaxweyne Saalax ayaa awoodda ku wareejiyey ku-xigeenkiisa, waxaana uu xilka ka fadhiisan doonaa bisha Februari ee soo socota. Sabtidii ayaa uu Cali Cabdalla Saalax uu sheegay in uu si dhaqsa ah uu ugu ambabixi doono dhinaca waddanka Maraykanka si arrintaasi u dejiso xiisadaha haatan ogan. Ugu yaraan 25 ruux ayaa ku qurbaxay, tiro kalena waa ay ku dhaawacantay kadib markii bam lala beegsaday kiniisad kuwa Katoliga ah oo iyadu ku taalla meel ku dhow xarunta waddanka Nigeria ee Abuja. Ugu yaraan 25 ruux ayaa ku quudhbaxay, tiro kalena waxaa soo gaadhay dhaawacyo kadib markii qarax bam lala beegsaday kiniisad kuwa Katoliga ah oo ku taalla meel u dhow xarunta waddankaasi Nigeria ee Abuja. Qaraxan ayaa lala beegsaday munaasabad ay dadka Masiixiyiinta ay ku xusayeen maalinta dhalashada Nebi Ciise ee ciidda Krismaska. Qaraxaasi kadib ayaa qarax kale uu ruxay kiniisad kale oo ku taalla bartamaha magaalada Jos. Saraakiisha howlaha degdega ee ku sugan magaalada xarunta ah Abuja ayaa sheegay in ay halgan ugu jiraan sidii ay dhaawaca iyo dadka kale ee dhibaatadu soo gaadhay ay u daadgurayn lahaayeen. Howlaha ammaanka ayaa si adaga loo adkeeyey kadib markii iska horimaadyo ay dhinaca waqooyi ee waddankaasi ku dhex mareen ciidamada waddankaasi iyo kooxo hubaysan oo Islaamiyiina. Tirada dadka ku dhintay qaraxaasi ayaa laga cabsi qabaa in ay sare u sii kacdo. Baadari weynaha diinta Masiixiga Bob Benediga ayaa cambaareeyey wararka weerarka lagu qaaday kiniisadahaasi, waxaana uu ku tilmaamay fal badowtinimo oo indhola'aan ah oo fidna abuura. Ciidamada waddanka Suudaan ayaa waxay sheegeen in ay dileen hogaamiyihii kooxda Cadaaladda iyo Sinaanta oo ah kooxda ugu weyn kooxaha fallaagada ah ee gobolka Daarfuur. Ciidanka dalka Suudaan ayaa sheegay inay dileen hogaamiyihii kooxda Cadaaladda iyo Signaanta, Doctor Khaliil Ibraahim, oo ah kooxda ugu weyn kooxaha fallaagada ah ee gobolka Daarfuur. Sidaasina waxaa shaaca ka qaaday wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Suudaan. Afhayeenka ciidanka dalka Suudaan, Korneyl Khaalid Aswarmi, ayaa sheegay in hogaamiyihii kooxda Cadaaladda iyo Sinaanta, Doctor Khaliil Ibraahim, iyo kooxo maleeshiyada oo ciidankiisa ka mid ah oo la socday subaxnimadii lagu dilay mandaqada la yidhaahdo Wadbanda oo ku taalla gobolka waqooyiga Kordofaan, iyagoo doonayay in ay u gudbaan dhinaca dalka Koonfurta Suudaan. Waxaana intaasi raaciyey in ay soo bandhigi doonaan caddaymo muujinaya dilkiisa. Sidoo kalena nin ay walaala yihiin Khaliil Ibraahimi ayaa sheegay in walaalkii la dilay. Dhaqdhaqaaqa Cadaaladda iyo Sinaanta ee uu hogaaminayay Doctor Khaliil Ibraahim waxa ay Sabtidii ku sheegeen bayaan ay soo saareen in xoogagooda iyo maleeshiyada taabacsana xukuumadda Kharduum dagaallo ku dhex mareen waqooyiga ama gobolka waqooyiga Kordofaan, kuna tala jiraan in ay u sii durkaan dhinaca magaalada Kharduum. Waxaana ay xarakadani sheegtay in hogaamiyahoodu uu ka soo laabtay waddanka Liibiya oo uu joogay tan iyo bishii May sannadkii 2010-kii, kadib markii ay dalka Jaad ay diiday inuu dalkeeda soo galo. Sida laga warqabo, kooxda Cadaaladda iyo Sinaantu waxay iyagu diideen in ay saxiixaan heshiis nabadeed oo dhex mara xukuumadda Suudaan oo ay dhexdhexaadinaysay dalka Qatar. Dilka hogaamiyaha kooxda fallaagada Sinaanta iyo Cadaaladda ayaa jab weyn ku noqonaya ururkaasi oo dagaal hubaysan kaga soo hor jeeday xukuumadda Kharduum, waxaana hore u taageeri jiray hogaamiyihii la dilay ee Liibiya, Koronel Khadaafi. Warkii oo aad kala socoteen Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, daawadayaasheeda qiimaha, qaayaha iyo qadarintaba mudan ee hawada nagala xidhiidhayo, waa naga intaasi. Intaynu warkan mid lamida dib ugu kulmi doono, haddii Allaha awoodda leh uu inagu simo, inta ka horaysa dhammaantiin meel kastoo aad joogtaanba, guda iyo dibad, waxaanu idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.